Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabtiyaha, 1da bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 24ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay khubaradu ka yidhaahdeen qorshaha soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka ee xabad joojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista? Maxay yihiin qodobada ugu adaga ee la odhan karo caqabad ayay noqon karaan? Muxuuse yahay mowqifka soo jeedintan ee Xamaas iyo Israa'iil? Ma lays odhan karaa hadalka Biden wuxuu meel adag dhigayaa Netanyahu? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo shaaciyey in ay soo rideen 11 diyaaradaha Israa'iil. Afhayeenka kooxda Saraya Alqudus oo goordhaweyto shaaciyey howlgalladii ugu dambeeyey ka dhanka ciidanka Israa'iil iyo fariin uu u dirayo dadka Israa'iiliyiinta. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM oo ka warbixiyey weerar hor leh oo Xuutiyiinta ay soo qaadeen. Gaza waa maalintii 230aad oo Israa'iil ay wado duqayn aan kala sooc lahayn. Geerida Falastiiniyiinta ayaa korortay saacadihii ugu dambeeyey. Xisbullah iyo Israa'iil oo isweydaarsanaya madaafiic, iyadoo macluumaadkii ugu dambeeyena ay ka mid yihiin dagaalyahanada Xisbullah oo duqaymo khasaare dhaliya ka geystay waqooyiga Israa'iil. Ruushka oo duqaymo uu ka geystay Ukraine ku burburiyey xarumihii laga dhalinaya tamarta ee shan gobol oo ku yaalla waddanka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadaya. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 239aad ee colaadda. Israa'iil ayaa xoojisay saacadihii ugu dambeeyey duqaynta arxanka daran ee aan kala sooca lahayn ee ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta. Macluumaadkan waxaa ka mid ah in ugu yaraan 70 meydad ah laga soo saaray goobihii dhanka waqooyi ee ciidanka Israa'iil ay ka baxeen, halkaasi oo 20kii maalmood ee ugu dambeeyey dagaallo ba'an ay ka socdeen. Meydadka badankooda ayaa waxaa laga helay xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay ahaayeen lafo ama qalfoof kadib markii halkaasi ciidanka Israa'iil dadkaasi ay ku laayeen. Mas-uul sare oo ka tirsan kooxaha gurmadka caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa soo sheegaya in dadkan badankooda ay yihiin carruur iyo haween, waxaana la sheegay in ay ka mid yihiin 30 qof oo isku qoys ah oo 22 ka mid ay yihiin haween iyo carruur. Inta aanan idiin soo gudbin afhayeenka Saraya Alqudus oo goor dhaweyto xog la yaab leh soo bandhigay, aynu ku soconno khasaaraha. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil 24kii saace lasoo dhaafay ay geysteen shan xasuuq, waxaana ku dhintay 95 qof, 350 qof ayaa ku dhaawacantay. Taasi waxay ka macno tahay, ayay leedahay wasaaraddu, in geerida Falastiiniinta iminka ay gaartay 36,379 qof. Dhaawac ayaa iminka waxa uu maraya 82,407 qof. Waa tan iyo markii ay bilowdeen dagaaladan 7dii bishii Oktoobar. Dhinaca Daanta Galbeed waxaa lagu soo warramayaa in iska hormaadiyo ay ka socdaan Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo ciidanka Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta iska horimaadiyo ay dhex marayaan. Ilaa saddex qof oo Falastiiniyiin ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen kadib markii ciidanka Israa'iil.
Iyo maleeshiyaad Falastiiniyiin ay ku dagaalameen xerada qaxootiga Balada ee ku taal bariga magaalada Nablus ee Daanta Galbeed ee la haysto. Laba magaalo oo kale oo ku yaala galbeedka Jenin ayaa laga soo warinaya iska horimaadyo dhex maraya dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo ciidanka duulaanka ee Israa'iil. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in ay duulaan ku qaadeen magaalada Khalqaliya ee dhacda dhanka waqooyi ee Daanta Galbeed. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in xogaga iska caabinta ee aaggaasi ay gubeen cagaf-cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyadoo macluumaadkanna sidoo kale ay sheegayaan israsaaseyn laga maqlayo dhowr magaalo oo ku yaala Daanta Galbeed. Gaza ayaynu dib ugu laabanno. Waxaa goor dhaweyto fariin soo diray ururka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee Jihaadul Islaami. Afhayeenka kooxdaasi Abu Xamza ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidanka Israa'iil oo uu ku eedeeyey in ay wadaan xasuuq aan loo meeldayin oo ka dhana dadka aan hubaysnayn ee Falastiiniyiinta. Wuxuu sheegay toddobaadyadii lasoo dhaafay in ay dhulka soo dhigeen ilaa iyo 11 diyaaradaha ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, waxaana uu sheegay in howlgal maalinla ah ay ka wadaan Netzarim, Rafax iyo Jabaaliya oo iminka ciidanka Israa'iil ay ka gurteen. Abu Xamza ayaa sidoo kale sheegay in ay duqeeyeen magaalooyinka Beershacba, Sidriyot iyo Ashkelon, isagoo sheegaya in sidoo kale ay wadaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah ciidanka Israa'iil. Isagoo la hadlaya dadka Israa'iiliinta ayaa waxa uu yidhi: "Ha dhegaysanina hogaamiyaasheenna in ay dib idinkugu soo celiyaan deegaanada ku dhow Marinka Gaza ee deegaameynta looga sameeyey dadka Yuhuudda ilaa dagaalka Gaza uu joogsada." Wuxuu sheegay in dadka Israa'iiliinta aysan ku soo laaban karin deegaanada ay ka qaxeen ee ku teedsan Marinka Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay in sidoo kale ciidanka Israa'iil aysan helin guushii dagaalka, waxaana uu sheegay in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay wadaan dagaallo ba'an oo ka dhan ah ciidanka Israa'iiliyiinta. Waa tahay, waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin taliska dhexe ee Maraykanka oo ka warbixiyey weeraro hor leh oo Xuutiyiintu ay qaadeen, iyo weliba warbixin ku saabsan baarlamaanka waddanka Holland oo loo gudbiyey dalab ka dhan ah hanjabaadaha iyo cagajuglaynta Israa'iil ay ku samaynayso madaxda maxkamadda dembiyada dagaalka, iyo weliba warar kale, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Macluumaadkan iyo barnaamijyo iyo weliba wararkana waxaad ka heli kartaan barta YouTube-ka, Twitterka iyo weliba sidoo kale Facebooka iyo TikToka iyo Telegramka. Muuqaalo iyo warar iyo warbixino iyo qoraalana waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Iminkana aynu eegno waddanka Holland. Baarlamaanka waddanka Holland ayaa xildhibaano ka tirsan waxaa la sheegayaa in ay u gudbiyeen ashtako ku aadan in baaritaan lagu sameeyo sababta Israa'iil handadaadda ay ugu samaynayso saraakiisha maxkamadda ICC ee xarunteedu ay tahay magaalada Heeg ee waddanka Holland. Xildhibaan Kati Piri oo ka tirsan xisbiga Green ayaa waxaa la sheegay inay u gudbisay xildhibaanada baarlamaanka dalab ku aadan in Israa'iil baaritaan lagu sameeyo hanjabaadda iyo handadaadda ay ku samaynayso saraakiisha maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC, si looga hortago howlaha maxkamaddaasi ee ku aadan baaritaanka dembiyada iyo gaboodfallada ka dhanka ah bini'aadamka. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo warbaahinta ay qorayso maalmihii ugu dambeeyey in Israa'iil mas-uuliyiin horey u soo maray maxkamadda ICC ay handadaad ku samaysay. Sidoo kale dhowaan markii dacwad oogaha maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC uu soo gudbiyey in baaritaan lagu sameeyo oo maxkamadda la hor keeno ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo lasoo xiro, ayaa waxaa la leeyahay waxaa korortay handadaadda iyo cagajuglaynta lagu hayo maxkamadda.
Taasi oo ay ka mid tahay in xitaa cunaqabatayn lagu soo rogayo saraakiisha maxkamadda hogaamisa iyo weliba qoysaskooda, arrintaasi oo haatan laga dalbanayo baarlamaanka Holland inuu baaritaan ku sameeyo bacdamaa xarunta maxkamaddaasi ay ku taal waddanka Holland. Wixii waraha arrintan kusoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Iminkana bal aynu eegno xadka Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey lagu soo warramayo iska horimaadyo ba'an in ay dhex marayaan ciidanka Israa'iil iyo weliba dagaalyahanada Xisbullah. Magaalada la yidhaahdo Kiryat Shmona oo ku taal waqooyiga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in dab uu ka qaxmaya kadib markii dhowr guryo iyo gawaari halkaasi tiil la sheegay in duqaymo Xisbullah ay la beegsatay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in inkastoo dab oo ka qaxmay dhowr guryo halkaasi ku yaalla iyo dhowr baabuur, ayaa waxaa la sheegaya haddana inaysan jirin khasaare dhanka bini'aadantinimada ah oo dadka soo gaaray. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu soo sheegayaa in xarun military oo ku dhow magaalada Kiryat Shmona si ba'an waxyeella ay soo gaartay kadib markii duqayn ay la beegsadeen dagaalyahanada Xisbullah. Xisbullah ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay goor dhaweyta soo rideen diyaaradda nooca droonka oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo ah Hormuus 900, taasi oo la sheegay in lagu soo riday hawada waddanka Lubnaan. Geesta kale, militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay duqeeyeen goobo ku yaal gudaha waddankaasi Lubnaan. Iminkana bal Yaman aynu eegno. Shalay intayna la socotay wararkayaga waxaan idiin soo gudbinay in Xuutiyiintu ay sheegteen in ay bartilmaameed ka dhigteen oo ay weerareen markabka dagaal ee diyaaradaha xambaare ee Maraykanka uu leeyahay ee Eisenhower. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen inay ka hortageen weeraro ay soo qaadeen Xuutiyiinta, kuwaasi oo khasaare uusan ka dhalan. Waxaa la sheegay in laga hortegay weeraradaasi oo Xuutiyiintu ay soo qaadeen, kuwaasi oo ahaa gantaalada nooca loo yaqaano plastiga. Sidoo kale taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa sheegaya inay dhulka soo dhigeen afar diyaaradaha droniska ah oo aan duuliyaha lahayn oo Xuutiyiintu ay ku soo weerareen maraakiibta gooshaysa gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Dhammaan weeraradaasi Xuutiyiinta ee Maraykanka uu sheegay inuu ka hortegay ayaa waxaa la leeyahay khasaare ma aysan geysan. Waa hagaag, iminkana bal aynu eegno dagaalka waddanka Ukraine. Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in saakay waa berigii duqaymo ba'an uu ka geystay shan gobol oo ku yaalla waddanka Ukraine, islamarkaasna uu beegsaday xarumaha tamarta laga dhaliyo ee korontada. Macluumaadkan ayaa waxaa la sheegayaa in waxyeella ay soo gaartay xarumahaasi, gaar ahaan gobolka ku yaalla bariga ee Donetsk. Sidoo kale gobolka Zaporizhzhia ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey, gobolka Dnipropetrovsk iyo weliba gobolka la yidhaahdo Kirovohrad ayaa ka mid ah meelaha duqaynta lala eegtay. Sidoo kale waxaa la leeyahay gobolka ku yaalla galbeedka ee Ivano Frankivsk ayaa duqaynta Ruushku ay waxyeello yeeshay goobaha korontada laga dhaliyo, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta waddanka Ukraine. Goor sii horreysay taliyaha guud ee ciidamada Ukraine ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu ku soo weeraray dhowr gobol oo waddankaasi ku yaal ugu yaraan 53 gantaal iyo 47 diyaaradaha droniska ah. Waxaa la sheegay in dhulka lasoo dhigay oo laga hortegay 35 gantaal iyo 46 diyaaradaha droniska ah oo Ruushku uu soo riday, islamarkaasna ku soo weeraray gobollo kala duwan oo ku yaala waddanka Ukraine. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku falanqaynaynaa maxay khubaradu ka yidhaahdeen kuna macneeyeen hadalkii xalay ka soo baxay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ee ku aadanaa xabajoojin laga dhaqangeliyo Gaza iyo heshiis isdhaafsi dhanka maxaabiista ah. Sidoo kale khubaradu maxay arrintan ku macnaynayaan, gaar ahaan saddexda weji ee Biden uu sheegayo in uu ka kooban yahay hindisahan? Qodobadee ugu adag ayaa lais oran karaa oo mugdiga uu ku jira? Mowqifka Xamaas iyo Israa'iil ayaan sidoo kale eegi doonaa. Waaya, xalay madaxweyne Biden, si aad la socotaan, wuxuu qabtay shir jaraa'id, wuxuuna ku soo bandhigay hindise uu leeyahay Israa'iil ayaa soo gudbisay. Laakiin haddana waxaan is yeelanayn fariinta madaxweyne Biden uu jeedinayo Oo loo qaadanayo in uu u jeedinayo shacabka Israa'iil. Marka dadku waxay isweydiinayaan, haddii qorshahan uu ka yimid Israa'iil, maxay tahay sababta Biden uu ugu goodinayo Israa'iil, uu leeyahay heshiiskan haddaynan ka faa'iidaysan go'doon baad sii geli doontaan, haddaad hirgelisaan heshiiskanna wuxuu dhabaha u xaari karaa in Israa'iil ay nabad ku naalooto oo ay ka soo baxaan dhuufaysyada dhulka hoostooda iyo wax uu ku tilmaamay weerarada argagixisada oo ay geysanayso? Sidoo kale wuxuu sheegay haddii taasi ay dhacdo oo nabad gobolka uu noqdo in Israa'iil ay qayb ka noqonayso ololaha Carabta ee ka dhanka ah, sida hadalka uu yiri, isballaarinta Iiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay taas inay qayb ka noqon karto heshiis dhanka diblomaasiyadda oo dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil. Waay intaana marka u gudbin khubarada waxay ku macneeyeen hadalkiisa, bal aynu eegno saddexda qodob ama saddexda weji ee uu ku tilmaamayo hindisahan inuu xambaarsan yahay. Wuxuu leeyahay wejiga koowaad waa heshiis xabad joojina oo soconaya 6 toddobaad, waxaana ku xigi doona, ayuu leeyahay, xabad joojin rasmi ah iyo in ciidanka Israa'iil gebi ahaanba ka baxaan Marinka Qasa, kadibna dibudhis loogu sameeyo Marinka Qasa. Haddaba hindisaha koowaad ama wejiga koowaad oo 6da asbuuc soconaya markii xabadda la joojiyo, wuxuu leeyahay waxaa la soo dayn doonaa maxaabiista, gaar ahaan haweenka, kuwa da'da ah iyo kuwa dhaawaca, waxaana lagu bedelan doonaa boqolaal Falastiiniyiina. Wejiga labaad ayuu waxa uu sheegayaa in markaa lasii ambaqaadi doono xabad joojinta, ciidanka Israa'iilna ay ka bixi doonaan gebi ahaanba Marinka Qasa. Aan dib ugu laabto wejiga koowaad. Maxaabiista la soo deynaya wuxuu ku sheegay inay ka mid yihiin maxaabiista Amerikaanka iyo sidoo kale in ciidanka Israa'iil laga saari doono meelaha dadka shicibka ee Falastiiniyiintu ay degan yihiin. Wejiga saddexaad ayuu waxa uu ku sheegayaa in markaas dibdhis lagu samayn doono Marinka Gaza, oo Maraykanka iyo beesha caalamka, sida uu sheegay, ee waddamada Carabtu arrintaas ay ka qayb qaadan doonaan, gaar ahaan qorshayaasha cisbitaalada iyo adeegyada bulshada oo markaa la dhisi doono. Maxaa marka ku jira hadalka madaxweyne Biden? Dhowr qodob baa marka iska hor imaanaya. Markuu leeyahay si buuxdaa xabadda loo joojinaya, waxaa meesha ka maqan mid ka mid ah qodobada aasaasiga ee Xamaas ay dalbanayso, oo ah gebi ahaanba Israa'iil inay ka baxdo Marinka Gaza si guud. Waxaa kaloo hadalkiisa ku jirtay qodob sheegaya in Xamaas aysan wax maamula iyo lug ku yeelan doonin mustaqbalka dagaalka kadib Marinka Gaza. Taasna ma ahan mid Xamaas ay yeelayso. Wejiga labaad waxaa kaloo qayb ka ah in la sii daayo dhammaan maxaabiista ragga ah oo ay ku jiraan kuwa askarta ah, isla markaasna la sii dayn doono dhammaan maxaabiista oo idil, Israa'iilna markaas ay ka bixi doonto Marinka Gaza. Khubarada arrintan ka hadashay waxaa ka mid ah Major General Maxamed Ibrahim Al Dawaari oo la hadlay telefishinka Alcarabiya ee fadhigiisu yahay waddanka Sacuudiga. Marka waxaa la weydiiyey dhowr arrimood. Wuxuu leeyahay sida muuqata madaxweyne Biden wuxuu yidhi hindisahan waa hindise Israa'iil ka yimid. Haddana wuxuu yidhi markuu ka hadlayay arrintan, wuxuu leeyahay Israa'iiliyiintu waa inay ka faa'iidaystaan hindisahan. Tan kaleeto waxaa shaki weyn ku jira baa laleeyahay, haddii Israa'iil hindisahan uu ka yimid, maxay Israa'iil usoo gudbin weyday? Marka waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay tahay afgaboodsi oo laakiin Biden ay ka go'an tahay arrintan in la fuliyo. Waxaa leeyahay marka hindisahan hadda xalay uu soo bandhigay madaxweyne Biden wuxuu go'doon gelinayaa Netanyahu. Netanyahu dirbi waa hadlay, xafiiskiisa war ka soo baxay waxaa la sheegay in Israa'iil aysan dagaalka joojin doonin ilaa Xamaas ay burburiso. Laakiin khubarada waxay leeyihiin Israa'iil 9 bilood ayaa fursad la siiyey, iyadaba iminka gacan kuga bada oo ka baxaysa waqooyiga Maraykanka Gaza, meelo badan ka baxday, dagaalkii aan ku guulaysan. Marka Maraykanku hadda waxaa laleeyahay arrintan wuxuu doonayaa inuu culayska ku saaro Netanyahu, waxaana dhici kartaa laleeyahay go'doonka uu sheegaya Israa'iil inay gelayso inuu yahay go'doon la gelinayo Netanyahu oo aan markaasi haysan waxaan ka ahayn inuu aqbalo hindisahan. Xamaas marka aynu eegin waxay ku jawaabtay. Xamaas way soo dhoweysay qorshahan. Waxaa leeyahay marka soo dhoweynta Xamaas ay soo dhoweysay wuxuu meel adag dhigayaa Netanyahu.
Oo iminka diidanba hindisa xataa Maraykanka ka yimid. Xamaas marka maxay leedahay? Annagu waxaan dalbanaynaa xabajoojin abadiyan ah oo buuxda iyo Israa'iil ciidankeeda ina kala baxda meeshan, maxaabiista aan isdhaafsan, aan ku kala baxna. Sidaas ayay Israa'iil shuruudda hortaal ay tahay oo Xamaas ay soo jeedinayso. Su'aalaha marka la isweydiinaya waxay yihiin: qodobka ugu adag muxuu noqon doonaa? Qodobka koowaad, Israa'iil inay ka baxdo Marinka Gaza. Netanyahu ma yeeli doonaa taas? Biden carabka ayuu ku adkeeyay arrintaas marka uu leeyahay xukuumadda wasiirada ku jira ee xagjirka ah ee doonaya in Gaza dib ay u qabsadaan oo deegaamin Yuhuudda looga sameeyo, taas Maraykanku waa ka soo horjeedaa baa laleeyahay. Si guud marka khubarada waxay leeyihiin dhammaan hadafyadii dagaalkan Israa'iil iyo Maraykanka oo taageeri ay ka lahaayeen way ku guuldaraysteen. Dadka Falastiiniyiinta in la barakiciyo, dadka Falastiiniyiinta in Israa'iil meesha ay ka saarto, in ay jebiso kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta, dhammaan waxaas ma suurtagelin. Dadka Falastiiniyiinta waxaynu arkaynaa shalay markii Jabaaliye iyo waqooyiga Marinka Gaza ciidanka Israa'iil ay ka baxeen, isla markii bay ku laabteen dadku deegaanadoodii. Qof kasta gurigiisii oo burbursan ayuu galay. Waxaynu arkaynaa muuqaalo lasoo bandhigay, hooyo gurigeedii oo burburay doolshe iyo keeg ku samaysanaysa, canjeero ku dubanaysa, ceeshkeeda ku dubanaysa. Qof kasta gurigiisa buu aaday, hadduu sanaado ha burbursanaado, wax walba meeshaasaa ka dhaceen, xaalad adag ka jirta, biyo la'aan, koronto la'aan, wax walboo ka jira. Marka waxaa la ogaaday dadkan inay niyad bera leeyihiin. Waxaa leeyahay marka Israa'iil waxaa la leeyahay 9 bil baa fursad lagu siiyey, intaas ha ku ekaata arrintan, dagaalkanna ha soo dhammaado. Xamaasna waxay taagan tahay Israa'iil ciidankeeda ha la baxdo, si buuxda dagaalkan ha loo joojiyo, maxaabiistan ayaan isdhaafsan. Cidda maamulaysa Gaza iyo dhulka Falastiiniyiintana waa mid u taal Falastiiniyiinta ee aan ahayn mid u taal Maraykanka, Israa'iil iyo cid kale. Ka yeeli mayno, annaga ayaa danteenna iyo aayaheenna ka tashanna ayay Falastiiniyiintu taagan yihiin. Marka waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Kusoo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.